Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasteeda caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada qaranka oo uu sheegay inay dhirbaxa kulul ku dhufteen ciidamo uu sheegay inay Somaliland kusoo duuleen. Doorashada golodegaan ee maamul goboleedka Puntland ayaa si habsamida uga socota ku dhowaad 30 degmo doorasho. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay dood adag ka yeesheen dhaqangelinta nidaamka baabuurta bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa waxay beenisay eedeymo culus oo loo soo jeediyey oo ku saabsan dalka Kenya. Nin muddo 22 sano baxsad ahaa ayaa waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ay dacwad ku soo ogtay maxkamadda Qaramada Midoobay ee dembiyada dagaalka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkiio fidsan.